بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سهل لنا بما نريد ونجنا بما نخاف بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. Ciwaanka muxaadarada waxaa weeye maa yactasimu bihi alcabdu min ashaytaan. Addoonku waxa uu kaga magangelayo ama kaga dhowrsanhayo shaydaanka, ama mid insi ah ha noqdo min aljinni oo shaydaannimada ha ka timaado dhanka bini aadamka, ama ha ka timaado xagga shaydaankii ee ficilkiisa iyo abuurkiisiba uu shaydaanka ahaa, wixii uu Ilaahay kaga magangeli lahaa weeyaan. Maa yactasimu bihi alcabdu min ashaytaan min aladciyati waaladkaar. Shayaadiinta marka bini aadamka iyo shaydaankan kaleetee caadiga ah ee ooma jeedno shaydaanka caadiga ah, bini aadamka laakiin waan u jeednaa. Haddii aynan u jeedin, Allihii abuurtay ee u jeeday waa inaan ka magan gallo si aan uga badbaadno. Shaydaanka bini aadamka ah wuu la mid weeye, waa inaan Ilaahay ka magan gallo subxaanahu wa tacaala. Laakiin asagu wuxuu la dheer yahay inaan u samayno, inaan malasno. Malas waad garanaysaan baan u malaynaya, in aan iska dambaabasno, iska maslaxno, ee aad ma aragtay xataa fii bacdi alaxyaan aad u samayso waxa loo yaqaano tabashbash, in aad yar ixtiraamayso, yar hagaajinayso aad ka dhigto si aad sharkiisii uga magan gasho. Shayaadiinta bini aadamka waxaa kale oo isagana lagu leexin karaa. Shayaadiinta bini aadamka waxaa kaloo asagana lagu leexin karaa waxa loo yaqaano xusnu lkhuluq, almucaamala alxasana, dabeecadda wanaagsan. Qofkii dabeecadda adkaa, qofkii ficilkiisu khaldanaa, qofkii maanta ka telin jiray sharka, qofkii maanta xumaanta sharka u ahaa miftaaxa, miqlaaqa iyo xidhaha u ahaa khayrka, khuluqa wanaagsan iyo dacwada saxiixa markaad muddo ku wadid wuu soo hagaagahaya. Amaa shaydaanka caadiga ah asaga waxaa weeye mar kasta waa inaan Ilaahay ku xidhno oon Ilaahay ka magan galno subxaanahu wa tacaala. Wixii inooga yimid Allihii abuurtay, waxa inooga imaaday oo ducada muxuu ahaa soo aroortay kitaabka iyo sunnada, waa inaan Ilaahay ku magan gallo oon iskaga xirsi xirnaa. Bini aadamku laakiin markuu shaydaanka yahay bi hadihi alasluub baad asagana adoo Ilaahayna ka magan galay, haddana dabeecaddaa wanaagsan baa la rabaa inaad kaga hor imaato. Kelimatu shaytaan asalkeeda luqada carabiga kelimatu shaytana bimacnaa waa fogaan, waa bucdi. Qur-aanka waxay kaga soo aroortay dhowr iyo 80 jeer bay ku soo aroortay, ayada oo kala duduwan, macaani kala duduwan leh. Kelimada loo yaqaano muxuu ahaa Ibliis 11 jeer bay iyaduna qur-aanka ku soo aroortay. Kelimatu qaruur 8 jeer bay ku soo aroortay. Kelimatu qaruur, laa yagurannakum billahi alqaruur. Kelimatu waswaas 3 jeer bay ku soo aroortay. Khannaas aladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Kelimatu waswaas ayadana magacaas isaga oo leh 3 jeer bay ku soo aroortay. Amaa bini aadamkii, walaqad karamnaa bani aadam, 65 jeer buu ku soo arooray, asaguna magaciisu qur-aanka uu ku soo arooray. Haddii ninkan marka shaydaanka ah uu sidaas yahay oo asalkiisu uu fogaan iyo fogaan, kelimatu shaytaan ay tahay, asligeeduba durugsanaan ay tahay, macnihii sharcigana uunan ka fogaanaynin oo tahay raxmadda Ilaahay inuu asagu ka durkay, bani aadamkana uu doonayo inuu ka durkiyo Ilaahay raxmaddiisa, waa inaan marka Ilaahay u dhiibno oon Ilaahay iskaga xidhno. Halkaasaan kaga badbaadi karaa. Cadaawadda shaydaanku marka waa qadiim, waa cadaawad horraysay.
Cadaawadiisu waxay bilaabatay abuuna Aadam calayhi salaatu wasalaam oon muxuu ahaa nafta lagu afuufin, isaga oo Ilaahay intuu suureeyey maraaxishii intuu marayey markuu arkayba xaasidnimo iyo cadaawad buu inagu bilaabay. Intaaban xitaa Ilaahay abuuna Aadam calayhi salaatu wasalaam uuna naftaba ku afuufin ayuu cadaawadda inagu bilaabay. Cadaawaddiisu marka ma joogsanayso, hal mar unbay kaa joogsanaysa marka uu kugu hubsado naar. Id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Markuu naarta kugu hubsado eed noqoto ehelkiisa unbuu kaa joogsanayaa, inta kale inagama joogsanayo, waa inala taagan yahay, waa ina wadaa. Waxaa loo baahan yahay marka ninkaas isaga ahee cadaawaddiisu ay wakhtigaa soo bilaabatay, Ilaahayna intaad aragteen uu inoogaga digay Qur-aankiisa 88 jeer ama ka badan markii la isku dardaro magacyadiisa kala duwan, 100 jeer in ka badan uu Ilaahay inooga digay subxaanahu wa tacaala in aan inaguna digniintaas qaadanno. Soomaalideennii fiicnaydna waxay ku mahmaahi jirtay oo mahmaah u ahayd waraabo urmoog iyo nin colmoog labadooduba wadkooda hortood bay dhintaan. Xayawaanaadku waxa ay ku cadowgooda kula socdaan, araggoodu inta badan wuu yar yahay, haba kala duwanaado, waa urka. Hadduu xayawaanaadku marka maadatu waxaa weeyaan urku uu hoos uga dhaco, haddii cadowgii isagoo hoosta ka soo galayn bay arkaysaayo wuu qabsanaya. Bini aadamku hadduu cadowgiisii aqoon waayana, asagana haddee wadkooda hortood bay dhintaan unbaa yar khaldan baan u malaynayaa, nina wadkiisa kama soo hormaree, laakiin si khaldan buu u dhiman bay ka dhigan tahay ayaan filayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka bani aadamka jin iyo insi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sharfay, wuxuuna ku sharfay inuu u abuurtay cibaado. Ciddii marka ka leexata oo dariiqa isaga ah dhinac iskaga marta ee meel baa yuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala, meel baa diyaarsan. Ciddii sharaftaas Ilaahay inagu manaystay oo cibaadadu inoo abuurtay aad taxqiijisana, Ilaahay iyadana meel buu geynayaa janno la yidhaahdo. Qofkii dariiqaa ka leexdana asagana meel baa u diyaarsan. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ma jirto meel saddexaysa. Meesha dhexdhexaadka ah oo ahayd asxaabtii maaragtay nimankii la odhan jiray labada dhinac derbiga iqtabisuu nuuran, guruubkaas iyaga ah ugu dambaysta iyaguna dhanka kale u dhici doonaan, laakiin dadku waa un fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ahlu qofka kitaabkiisa midigta laga siiyo waa ahlu janno, qofka kitaabkiisa bidixda laga siiyo ama waraa'a dahrihi gadaashiisa laga siiyana waa ahlu naar. Ilahay baan ka magan gelaynaa. Sharaftaa markaa aan si fiican u isticmaalno, inuu Ilaahay inoo abuurtay, in cibaado inoo abuurtay oo in isaga inaan caabudno inoo abuurtay waa sharaf. Sharaftii ninkii koowaad ee si xun u isticmaalay shaydaan buu noqday, isaguna wuxuu ku mutay lacnad Ilaahay. Waxaa laga fogeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii, oo ma yaa ka fogeeyey? Isagaa iska fogeeyey. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Wuxuu u isticmaalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu ku manaystay iyo wuxuu u isticmaalay si xun. Hadduu si xun u isticmaalayna lacnadaasaa ku dhacday. Wamaa Qur-aankana in badan waxaan ku aragnay walaysa min adaalimiina bibaciid, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bihi. Xumaan qofkii samaysta isagunbaa sameeyey. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Qofkii sameeya quraanjo waxay af ku qaado oo khayra waa loo diyaarinayaa, falahu waxa weeye cashru amhaaliha ilaa 700 adcaaf. Nin allaale ninkii ka leexda oo asagu waxa weeye waddadii iskaga leexdana asagay u taallaa. Qaybta hordhaca marka waxaan ku gabagabaynayaa, Allah wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala 100 raxma, 99 raxmo buu maalinta qiyaamo u dibdhigay. Hal xabuu adduunka keenay, halkiibay makhluuqaadka oo dhan isugu naxariisanayaan. 99 markii lagu daro Hal xabo hadday makhluuqaadkii joogay oo dhan isugu naxariisteen, 99 kale markii loo geeyo, qofkii macsi uu sameeyey intuu kaga dhex baxo naar ku muta. Soo arrin adag maaha. Halkii raxmad bay makhluuqaadkii oo dhan isugu naxariisanayaan. Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan. Waxaa laga yaabaa qof aadan weligaa arag oo dhibaataysan intaad aragto, ama xayawaan dhibaataysan intaad aragto, adoon is ogayn inay ilmadu kaa soo dadato. Raxmadda ayaa ku geliyey? Ilaahay baa ina geliyey subxaanahu wa tacaala. 99 kale intii lagu daro oy 100 noqdaan, dunuub uu galay qofkii intuu kaga dhex baxo naarta ku galaa. Soo arrin inkaaran maaha. Bal intay la eg tahay fiiriya. Waa gogoshuu Ilaahay inoo fidiyey oo kale bisha Ramadaan ee Nabiyullaahi Maxamed uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan qofkay soo gaarto oo aan dembigiisa lagu dhaafin, naarta Allah ku fogeeyo, aamiin. Fursadihii oo dhan baa inoo yaalla, ujuurtii oo la laalaabayo, shayaadiintii maradada ahayd oo laga xidhxidhay dadka camalka saalixa doonaya inay samaystaan. Hadda waan u jeednaa kuwa camalka sayi'a doonaya inay samaystaan miyaa laga xidhxidhay? Way wadaan. Laakiin kuwa doonaya camalka saalixa inay samaystaan Ilaahay waa ka xidhxidhay. Naftii waa la gaajeeyey. Naftu markay gaajooto waxaa la yidhi acdaada kaleeto dhan way dhargaan. Waxay dhahaan wadaadadu markay ka hadlayaan xadiiska, waa nooc falsafa ah ku jirtaa la yidhahda. Naftu markay gaajooto xubnaha kaleetoo dhan way dhargayaan. Ishii xumaan ma fiirinayso, dhegtii xumaan ma dhegaysanayso, lugihii uma soconayaan xumaan, waxaa weeye fikirkaagii ma aadayo xumaan. Waa markay naftu gaajooto ee maaragtay si fiican loo jilciyo, xubnihii kaleetoo dhan baa dhargaya. Mar allaale markay naftu dharagto, xubnihii kaleetoo dhan baa gaajoonaya. Farjigii meel buu rabaa, indhihii waxay fiiriyaan bay dooni, dhegihii wax, lugihii, maskaxdii way kala ordahayaan. Waa isku did. Marka fursaddaa marka aynu ka faa'iidaysanno. Jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Bini aadamka iyo jinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siistay saddex shay oo asaasa: caqli lagu garto wax, diin u noqoto qofka hoggaan ku hagaajisa khayrka, ka leexisa xumaanta. Lambar 3, xorriyat alikhtiyaar. Ilahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala qofku inuu asagu doorto waxa ay dantiisu ku jirto, khayrka ugu jiro, wanaaggu ugu jiro. Xumaanta in badan oo ka mida naftu way diidaysaa. Waxaan u jeedaa ruuxdu way diidaysaa, naftu ma diidayso xumaanta, shaydaan bay saaxiib la tahay. Ruuxdu laakiin ma oggolo waxa xun. Caqliga wanaagsan ee saliimka ah waxa xun ma oggolo. Diinta qofka, iimaanka ma oggolo waxa xun. Amaa naf iyo shaydaan ayagu xumaantay rabaan. Saddexdaa shay baa la siiyey. Saddexdiiba marka haddaad si xun u isticmaasho, waxaad noqonaysaa qofkii 100kii raxmadood isagoo dunuub uu kasbaday kaga dhex baxay. Cadaawadda shaydaanka iyo madaahirtiisu marka way fara badan tahay. Barnaamijka marka uu bini aadamka ula taagan yahay ninkan shaydaanka la yidhaahdo oo uu doonayo inuu ku dhumiyo, wasaa'isha uu isticmaalayana aad bay u fara badan tahay. Waxaa weeye inuu kuu qurxiyo sharka. Kow, dembiga inaad ku dhacdo inuu kuu fududeeyo, kadibna uu ku yidhaahdo adiga iyo aday kuu taallaa. Duruuf markuu kuu fududaynayo dembiga, wax ka shisheeya oo adiga naftaadu ay jeceshahay oo bini aadamku naftiisii jeceshahay buu dunuubtan dhinaca kale ka marinaya. Maxaad is leedahay? Yar gaadh marka intan intaad iska bixiso bal ku dhac tan aad si aad ugu dhacdo u hesho, intan iska bixi baad leedahay. Miihaal xayu Ilaahay qur-aanka inagu siiyey, waana soo akhrisanay hadda intaan qur-aanka soo tukanayn. Abnaa Nabiyillaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, shaydaankii wuxuu ku yidhi wiilkaa unbuu aabbihiin idinka jecel yahay. Waxay dhaheen xubbiga aabbaheen si aan u helno, xubbiga waalidkuusa wax qaaliya ilmaha kuma ah. Wuxuu yidhi wiilkan inaad ka faraxalataan mooyaan xubbiga aabbihiin ma helaysaan. In naf la dilo ma wax sahlan ba? Wax sahlan ma aha. Waxay dhaheen si aabbaheen xubbigiisii aan u helno walaalkeen aan dillo.
Xubbigii waa aabbaheen si aan u helno walaalkeen aan dillo. Wuxuu ku dadbay, fiiri, in naftu waxay rabtay ay gaadhaan. Wuxuu ka sokomariyey dilka walaalkood. Waa walaalkood, waa saqiir, dembi ma gelin, wax dembi ahu galay ma jiro. Aabbuhu inuu ilmihiisa jeclaado ma dembiba? Maya. Aabbuhu, culamaau tarbiya waxay dhahaan, ilmihiisa wuxuu u jecel yahay ka maqan ilaa uu imaado, ka jiran inta uu ka bogsad, ka yar inta uu ka weynaan. Waa saas waalidku, wax kale ma ah. Wiilkii bay dileen. Adiga dilkii Ilaahay waa ka badbaadiyey, laakiin god bay ku rideen, ceel bay ku rideen. Ilaahay baa inooga warramay. 40 sana buu Ilaahay ka xirmaaniyey towbaddii. Ha u malaynina towbaddu marka inay sahlanta. Towbadu qofku Ilaahay waafajiyo unbaa iska leh. 40 sano mu'arikhiinta qaarna 39, qaar waxay leeyihin 36, qaar 40, meel baa aadgeysaba. Intaas oo sano bay doonayeen inay toobad keenaan, Ilaahayna toobadii ka celiyey. Ha istiraado marka ninkan intuu ku qudeeyo, war intan ma iska kala tuuratid, berri baa astakfirullah tidhaahdeed masaajidka gashide, ma ogid in lagu haleeshiin iyo inaan lagu haleeshiinaynin. Soomaaliduna waxay tidhahdaa midho gun yaalla, gunta yaalla, mid geed saaran looma soo ruxo. Intaad haysato ilaasho. Wadaadadii diintayda soo gaarsiiyey waxay dhaheen iimaanka iyo iktisaabkiisu waa fudud yahay oo Ilaahay ma adkaynin, wax fudud baad ku kasban kartaa. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, qur-aankii ood akhrido, salaaddii ood sidii fiican u tukato, waad ku kasban. Laakiin waxay dhaheen waxa adag waa ilaashasadiisa, inaad xifdisato baa adag, inaad ilaashataa adag. Marka ninkan inaad waxaad haysatay oo iimaan ahaa iyo camalkii saalixa ahaa eed haysatay ku fara adayg, kan inuu kuu suurtageliba uu rabo ninkan inuu wax fiican kaaga hormariyo, maya. Hadda reer Xamarna waxayba dhaheen oo kale, abkay dooli dilow dad nool maas u daaha. Aabbaheen Aadam ninkii ka faraxashay ee yidhi makut hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, sow ma jeedaan? Ninkii aabbaheen ka farxashay innaga marka xaggee inoo jooga, innagana wayna jilcin karaa. Almuhim aan xidaaraysanno. Maadada labaad ee bini aadamka uu ku dhumiyo shaydaanku waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo waswaaska. Salaaddii adoo ku jiro wuxuu ku leeyahy Allahu akbar maada dhihin, takbiiratulixraamba way ku dhaaftay, astaqfirullah alcadiim. Qofkii waxaad arki aad moodda inay Takar ku degtayoo gargariirahay. Intaa wuxuu rabaa inuu camalkan jamaacada inuu qofka gabsiiyo. Salaadda adoo dhexdeeda taagan bu wuxuu ku leeyay maba weyse qabtid, haddaaya iligtaada waxaa gashay maaragtay hilibgeel, dhuusaa ku soo dhaaftay, islaan ajnabi aad taabatay, mar horeyba weysadu kaa jabtay, war biyihiina waa kan maabaad ka gaadhin, intaad sii socotaaba salaaddii laga bixi jamaacadii. Camalkii uu kaa waswaasiyo. Maadada labaad ee bini aadamka uu ku dhumiyo waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo hididiilo. Aadaankii baad maqlaysaa, war iska yar jiif, markii laaqimaad aadiyay masaajidku meel buu kaa jira, xunbaad ad adkaysaa niyo tartiib uu ku leeyahy. Amaal taswiif wax la yidhaahdo dabada kuu qaban, wixii oo dhanba markaasuu ku dhaafsiinaya. Maadada labaad ee bini aadamka maaragtay wuxuu ku qudeeyaa oo uunan ka fadhiisanin bini aadamka wax la yidhaahdo inuu xumaanta qofka uu ku riixo. Meesha ugu dambaysana dhexdooda inuu cadaawad dhigo. Laba qof oo helo qiblo ah oo cuqdad aan diini ahayn, qofka haddaad xumaan ku dhacay ood uga naseexaysay, aad ku yargoysay ood ku edbinayso la garay, ayada nafteedu saddex beriyeen dhaafin baa layidhi. Laakiin markaad si aan diini ahayn aad cuqdad ugu qabto, adi iyo isagaba amaad cuqdadii isku qabtaan, camalkii Ilaahay loo koryeeli maayo. Si marka camalka hadduu ku guulaysan waayo inuu kugu rido gaalnimo iyo kufri iyo shirki, maadada labaad ee u sacyinaya waxaa weeye colaad inuu dadka muslimiinta dhexdooda uu geliyo, cuqdad isu qaadaan si aan camalkooda Ilaahay loogu koryeelin. Barnaamijka asagana dadka ku dhumiyo oo kale waxaa ka mida waxa loo yaqaano in uuba qofkii jinkii galo, dariiq kasta ha ku imaado, inuu qofkiiba maaragtay uu bini aadamka galo, dariiquu rabo ha ku imaado, ama ha ku imaado masi iskii asagu ha u galo, ama ha lagu soo diro oo sixir ha ahaado, Ama dariiq cayn ha ku imaado. Ujeeddada uu u galahayo oo dhan markii la isku aruuriyana waxaa weeye qofkaa inuu camalkiisa buriyo oo sixirkii iyo wixii galay, jinkii galay, in jin kale lagu buriyo. Waxa ka dambeeya waxaan gala uu isagan inuu jin lagu buriyo, camalkiisa buriyuu doonaya. Hadduu arko qofkan inuunan u soconin inuu jinka jin ku bixiyo oo uu isticmaalo dariiq uu camalkiisu ku burahayay oo sixir kale iyo kufriyaada uu ku ridi waayo, tallaabada labaad ee uu qaadahaya waxaa weeye qofkii xanuunsanaabuu ka dhaxadli. Wuxuuna leeyahay markaa dadka oogu dhow ee qaraabada iyo ehelka ay isugu jecel yihiin ee isugu fiican yihiin buu sheeganayaa si uu cuqdad isugu geliyoon camalkoodii reerkii qaraabadii ay u burburto oo camalkoodii aan Ilaahay loogu koryeelin ayuu iyadana u sacyiya. Waa dariiqa ayadana ka mida taxriiska uu ku samaynaya bini aadamka dhexdooda si cadaawadda. Marka barnaamijka iyadana ha loo xasuusnaado. Jinku markuu qofka bini aadamka ka dhex hadlahayo, ujeeddada oogu horraysa ooguna dambaysa waa inuu dadka dhexdooda fidno geliyo oo uu isku diro. Mucaalijiinta nimanka ah ha ka digtoonaadaan, dadka ku daweeya Qur-aanka iyo sunnada ha ka digtoonaadaan. Bahalkaas hadashiintiisa 100% ujeeddadiisu waxaa weeye inuu dadka isku diro ayuu doonayaa. Waa in marka iyadana laga digtoonaado. Xirsiga koobaad waan qodobaynaynaa. Qodobka koobaad ee bini aadamku cadowgaas aan Ilaahay kaga magangeli karno, shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta caadiga ah shuruurtooda aan Ilaahay kaga magangeli karno, midka ugu horreeya waxaa weeye alisticaadatu billahi alcadiim. Acuudu billahi alcadiim, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, acuudu billahi alcadiim, acuudu billahi min ashaytaan alrajiimi min hamzihi wa nafkhihi wa naftih, inaad Ilaahay kaga magan gallo. Xirsigaas isaga ah waa muhim inaan Ilaahay muxuu ahaa ka magan gallo ninkaas isaga ah waa muhim, aad bay muhim u tahay. Meel kasta oon joogtid Ilaahay ka magan gal. Qur-aanka haddaad akhrinaysid, waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan alrajiim. Meel kasta ood joogto Ilaahay ka magangal. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqan fastacid billaah. Haddaad dareento ninkaa inuu meel uu kaa xudhaynayo, meel uu kaa qudaynayo, doonayo inuu xumaan ku geliyo, Ilaahay uu isu dhiib. Allihii abuurtay baa isaga ka adage, isaga isu dhiib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ina amrahayaa inaan Ilaahay ka magangallo cadowgaas isaga ah. Qur-aanka markaan akhrinayno Ilaahay ka magan. Camal kasta oo saalixa markaad samaynayso, wax kasta oo wanaagsan iyo meel kastood ka shakido inuu cadowgaasi kugu soo farabaxsado, Ilaahay u dhiib. Magangalka labaad oo Ilaahay lagu magangalo asaguna waa tasmiyada. Bismi illaah. Inaad wax kasta aad bisinka u qabato, oo waxaad u qabanaysaa dhammaan axwaashaada oo dhan. Markaad cuno cuni, markaad cabbi, markaad xaaskaaga la kulmi, markaad suuqa gelayso, masaajidka markaad soo geli, markaad ka bixi, musqusha markaad gelayso, manzil markaad tag, meel kasta bismi illaah dheh. Musqusha markaad gelayso bisinka haddaad ka tagto oodan bismillaahi dhihin, hoostaaduu fadhiisan, cawradaaduu daawan, hareeraha kuwa ka jooguu u yeedhanay. Wuxuu leeyahay kaalayaay, balila fiiriya qofkan cawradiisa. Maantao dhan cawradaadii baaba lagu sheekaysanaya oo laysku qosqoslahaya, adiguna warmoogaata. Nabiguna muxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam: satru maa bayna cawraati bani aadam wa acyuni ljinni. Cawrada bini aadamka asturideeda iyo satriga u dhaxeeya isha jinka waa markuu musqusha gelaya inuu bismi illah dhaho. Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Waad kala nabad gasheen. Haddaad anoo ordahaya faylba ku jiray war sugsug dalaq walaad iska tidhaahdo, meeshaa hawl baa ka socota, la soco. Wax walba marka waa inaad bisinka u qabato ood bismillaahi tidhaahdo. Haddaad ka tagto.
Cunnada markaad cunayso gacanta midig haddaad ku qaadatoodan bismi illaahi dhihin, shaydaanku waa kula cunaya. Xataa midigta ku cun haddaadan bismi illaahi dhihin waa kula cunaya. Cabbitaankii bidixdaba kuma cabbaysida, midigtaad ku cabbaysaa, laakiin bismi illaahi maada dhihin, wuu kula cabbayaa. Tasmiyada marka meel kasta yaynan ka tegin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisku soo saaray Muslim, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma annahu samica anabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul: idaa dakhala arajulu beytah. Qofka mu'minka ah, muslimka ah, markuu galo, rajulkan maanta meeshaasoo kale ku jira waxaa laga wadaa rag iyo dumarba wuu kulmisanayaaye, nin ma aha, baabu taqliib ma aha, waa af Soomaaliga waxaan inaga qof dhahan oo kale. Inkastoo dumarka lahjadaha Soomaalida qaarkood ay u yaqaanaan dumarka qof, haddana hadda kelimatu qof way ka caamsan tahay oo rag iyo dumarba way ku dhacaysaa. Qof muslimaha laga wada, shaksi muslima markuu beydkiisa galo oo fadakara allaha cinda dukhuulihi, gurigaaga markaad sii galaysa aad bismillah tidhaahdo, wa cinda tacaamihi markaad cunadaada cunaysana aad bismillah tidhaahdo, qaala shaytaanu, shaytaankii baa wuxuu leeyahay: laa mabiita lakum walaa cashaa. Meel aad baridaan, gurigii bismillaahi baa lagu galay, cunadiina bismillaahi baa lagu bilaabay, meel aad baridaan iyo casho midna ma haysaan. Wa idaa dakhala falam yadkur illaaha cinda dukhuulihi, qofku markuu gurigiisa sii galahayo, waad aragteen innaga, albaabka maa naga furtaan, bismillaahi ba kuma jiraba, dagaal buuba ku galahayaaba guriga. Haddii markuu gurigiisa galayo uunan dhihin, maaragtay, bismillaahi uunan dhihin cinda, qaala shaytaanu, shaydaankiibu waxa uu leeyahay kuwii kale: adraktum lmabiit, horta degaan caawa meelaad baritaan waa hesheen. Faida lam yadkur illaaha cinda tacaamihi, markuu quudanaya hadduunan bismillaahi dhihinna, qaala wuxuu leeyahay: adraktum almabiita waalcashaa, waxaad si fiican caawa u haleesheen casho iyo bariba waad hesheen caawa, gurigiina bismillaahi laguma gelin, cunadiina bismillaahi laguma bilaabanin, waxaad hesheen labadiiba waa isugu kiin darmatay. Xadiiska kaleeta asagana oo mutafaqa Bukhaari iyo Muslimba soo saareen, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low ana axadakum, xadiiska waxaa iskale Cabdullahi bni Cabbaas, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: low ana axadakum ida araada an ya'tiya ahlah, midkiin hadduu yidhaahdo markuu rabo inuu xaaskiisa la kulmo, faqaala uu dhaho: bismi illaah, Ilahay magaciisaan ku bilaabinaya, allaahuma allahayow janib shaytaana, shaytaanka ilaahu fogee, wajanib fogee ashaytaana maa rasaqtana, kulankanagan ilaahu shaydaan ka fogee, kulankanagaa waxa ka dhashay ee nagaga arsaaqday ee ilma'ana ilaahayow ka fogee shaydaanka haddaad tidhaahdo, fa innahu qise in yuqdar, haddii la qadaro, baynahumaa dhexdooda waladun habeenkaa isagaa fii dalika lam yadurahu shaytaan. Ilmahaagu markuu kaaga baahan yahay weeye aabbannimada, hooyadii markaad guursan iyo markaad hooyadii la kulmayso, labada jeeree hiilka ilmahaagu u baahan yahay, labadaa wuxuu ku waayeyna hadhow haddaad kaga doonto koritaanka, gardarrada adaa iskale. Haddaadan hooyada ku dooranin diin iyo dabeecad eed ku dooratay way qoor badan tahay, way qurux badan tahay oo waa ina hebel oo ree hebel bay ka dhalatayoo waxaa weeye ratigay hashay darraan ninna ma furo aad ku dooratay, markaad la kulmaysayna aadan Ilaahay u magangelin, hadduu kugu caasi noqdo ama sububaawa noqdo oo uu jidka galo, muslimiinta jidka u galoo laayo, hadhow kuma ma siin kartid, uma soo celin kartide ogow. Shaytaan weligii oo dambe ma dhiba ayuu yidhi nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa lagu daray kelimatu abad. Abad, abadka markay fasirayaan culimmada, Ibnu Daqiiq Ilciid oo kale wuxuu yidhi khaatumo xun ma geysiin karo, inuu khaatumada garab marsiiyo rajo lagama qabuu leeyahay. Amaa dhexda inta lagu jiro khalal wuu ku iman karaa, amaa khaatumada waxaa weeyuu leeyahay ma dafin karo, waana meesha ugu daran weeye. Ilmaheenna marka aan u heelinno, ilmaheenna aan u doorno diin iyo dabeecad. Hooyooyinka markii lala kulmahayana, annaga nin waa isku xidhahayn, markii xadiiskana loo akhrinayo wuxuu yidhi anu maba xasuusanayo yidhi, miyirba ma qabuu yidhi markaas ani wuuba ku sii dhacad yahay, sooma jeedaan, ani xilligaa miyirba ma hayo yidhi. Xirsiga saddexaad waxaa weeye akhrinta mucawadataynka, qul huwa, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Cuqbata ibni Caamir Aljuhani baa wuxuu yidhi, xilliyada la akhrinayo qul huwa allahu waxaa weeye aad markaad seexan salaadaha gadaashooda iyo markuu qofku xanuunsan yahay iyo dhammaan axwaashaada oo dhan waad akhrisan kartaa. Cuqbat ibni Caamir radia allahu canhu wuxuu leeyahay, baynamaa ana asiiru maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam bayna aljuxfa waalabwaa, Juxfe iyo Abwaa dhexdooda anigoo nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam, id khashiyatnaa, waxaaba na soo dabooshay, riixun wa dulmatun shadiida, dabayl iyo mugdi baa na soo daboolay. Fajacala wuxuu ahaaday rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yatacawadu mid magan galahaya qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Wayaquulu uu leeyahay nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa Cuqba, Cuqbow, tacawad bihimaa, Ilaahay ku magangal labadan suuradood, Ilaahay ku magangal. Famaa tacawada mutacawidun bimilihimaa, ayagoo kale Ilaahay kuma magangala qof kale qof yacni aad bay u qiimo badan yihiin wey. Wa samictuhu, haddana waxaaban maqlay, yaumunaa, isagoo noogu imaam noqdo nagu tujiyey salaadiina, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas buu nagu tujiyey nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku waa saxiix, Abu Daawuud iyo Nasaa'iba waa soo saareen. Xirsiga afraad waa aayat alkursi. Aayat alkursi waa acdamu aaya fi lqur'aani alkariim. Abu Hurayra radi allahu canhu baa wuxuu yidhi, wakalanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bixifdi zakaati Ramadaan, zakaatulfitriga xoolaheedii buu nabigu wuxuu ii wakiishay inaan aniga ilaaliyo. Fa aataanii aatin, nin unbaaba ii imaaday. Fajacala wuxuuba gudagelay yaxtuu min aطacaam, cunada inuu iska ridanayo aan waardiyaha ka ahay nabiyullahi Maxamed ii wakiishay calayhi salaatu wasalaam. Faakhadtuhu, waan qabtay. Faqultu, waxaan ku idhi, la arfacannaka ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu haya waa shaytaan, laakiin Abu Hurayra ma oga. Suuro bini aadam buu iska soo dhigay, tashakul. Malaa'igta iyo jinkuba tashakul bay sameeyaan, waa hadduu Ilaahay ogolaado. Iskii asagu midkoodna isuma samayn karo, laakiin Ilaahay markuu u ogolaado wey. Dhabbaan siiyo, waxaan rasuulka Ilaahay baan kuu koryeelahaya. Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi, waxbaan ku barye, waa gunno oon wuxuu rabaa inuu gunneeyo, gunnaan ku siine doorkan wuxuu yidhi iga qalee. Qisada xadiisku way dheerayd, wakhtiga maadaamanu inoo saamaxaynin qaybtiisii u dambe. Markii ugu dambaysay wuxuu yidhi, waxbaan ku barayaa, idaa aaweyta, markaad u dumanto, ilaa firaashika, jiifka meeshaad seexanaysay markaad tagto, faqra, aqri aayat alkursi. Riwaayad kale waxay ahayd, haddaad akhrida aayat alkursi, lam yazal, zuuli maayo, macaka min Allahi xaafid, Ilaahay ilaaliyihiisii baa ku ilaalin. Mar haddaad aayat alkursi furaashkaaga markaad tagto aad akhriso, ilaaliye Ilaahay kuu soo diray baa ku ilaalin, xafadaa yaa ku ilaalinaysa. Walaa yaqrabannaka shaytaan ama walaa yaqrabuka shaytaan, kuma soo dhowaanayo shaytaan xataa tusbixa, intaad ka waabariisanayso. Marka wuxuu yidhi, cilmigaasaan ku baray, faraha iga qaad. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, sadaqaka, run buu kuu sheegay, wa huwa kaduub. Beenaale marmar run sheega soo ma jiro, beenaale hadda run kuu sheegay weeyu. Daaka shaytaan, ninka warkan kuu soo tabiyey Abu Hurayro shaytaan weeye buu yidhi nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Bukhaari baa soo saaray. Ilaahay marka qofkii ku magan gala aayat alkursi markuu salaada subax tukado iyo markuu furaashkiisa tago iyo markay salaada ducada adkaarta masaaga ah, qofkii aayatalkursi akhriya ama shanta salaadood gadaashoodaba aayatalkursi akhriya, shaytaan uma soo dhowaan karo. Laakiin qadarta Ilaahay baa ka horraysa. Meeshaa dad badan baa ku kadsooma. Qof waxaad maqli markaad tidhahdo xanuun iyo cilladahanaa jira, adkaartaydii waan akhristay, see waxaan iigu dhici karaa? Ma soconayaan. Ilaahay qadartiisu markay imaato wax walba waa lagu halmaansiinaya. Ibnu Jariir Atabari saaxibu tafsiir maalin buu hingara la qaniinay salaad maqrib gadaasheed, dabaqalooc baa halka loo yaqaan. Maskaxdaydii baan dib ugu laabtay buu yidhi, maxaa dhacay? Dabaqalooc see kuu qaniinay? Waxaan ogaaday buu yidhi inaanan akhrisanin ducadii acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Ida jaaa nahrullahi batala nahru Macqil bay dhahaan Carabta. Ilaahay qadartiisu way uun ku mari, waa lagu halmaansiin, wixii waa lagu halmaansiin. Bointiga kaleeteen doonaya inaan nagu baraarujiya waxaa weeye, waxaan Ilaahay lagu magangelayo khoof uu shaydaan ka cabsanaya qofkii u sameeya Asagana xirsi uma noqonayso. Imtithaal Ilaahay awaamirtiisa, wuxuu asaga xumeeyey, awaamirtu asagu xumeeye sida xun u isticmaalay, khislooyinkii layna siiyey oo asagu sida xun u isticmaalay baa la rabaa inagu inaan u isticmaalo sidii sax ahayd. Markaasaan Ilahay kaga magangelaynaa, kaga badbaadayna. Laakiin markaad cabsi, marmarka qaarkood waxa laga yaabaa inaad aragto wadaad subxana allah, alxamdulillah, allah akbar, subxana allah, alxamdulillah, allah akbar, subxana allah. War maxaa jira? Baryahan jin baan bixbixinayo, adkaartaan badinaya. Wax ay kuu taraysa lama yaqaan haddaad jin ka cabsanayso. Xirsi kuu noqon mayso. Waxaan Ilaahay lagu caabudaynin oon ikhlaas ahayn oon Ilaahay loogu hoggaansamaynin, xirsi kuu noqon maayo. Marka boos barnaamijkaasna ha lagu baraarugsanaada asagana. Ninkan marka run buu sheegay, Aayat Alkursi marka ha laga faa'iidaysto, waa acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim. Xirsiga waxaa weeye khaamis waa qiraa'ada labada aayadood ee ugu dambeeya Suurat Lbaqara, aamana rasuulu bima unzila ilayhi ilaa laga gaadho wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu wuxuu leeyahay: man qara'a haatayni alaayatayn, qaala rasuulu lahi sala allah alayh wasalam, labadaa aayadood ee Suurat Lbaqara qofkii akhriya ee ugu dambeeya fii leylatin, habeen, kafataahu, waa ku filan yihiin. Dhammaan wax walba way kaaga filan yihiin, khalaas. Xirsiga lixaad waa inaad akhriso Suurat Lbaqara, qiraa'ada Suurat Lbaqara. Nin walba u istijaabi Suurat Lbaqara. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gurigii lagu akhriyo Suurat Lbaqara shaytaanu ma soo dhowaado, mana xifdin karo. Dadka ducafada Suurat Lbaqara ma xifdin karaan. Riwaayadaha qaarkoodna waxayba ku fasiraan kuwa oo uurbuurlayaasha ah ama suxarada ah, sixirka iyo qurunka la shaqaysta, Suurat Lbaqara ma xifdin karaan. Suurat Lbaqara marka waa suurad cajiiba wey, waa suuradda Qur-aanka ugu dheer, suuradda Qur-aanka ugu dheer wey. Acdamu aayatinna iyaday ku jirtaa, atwalu aayatinna iyaday ku jirtaa. Labadii aayadood ee Towreed iyo Injiil iyo Zabuurtoona aan wax la mida aynan imanin ayaday ku jiraan iyaduna, oo waa aamana rasuulu ilaa walalkaafiriin laga gaadho, weligoodba aan soo degin hortood. Suurat Lbaqara marka gurigii lagu akhriyo shaydaanku uma soo dhowaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna ha ka dhiganina qubuur, xabaalo. Xadiiska mafhuumka mukhaalifka waxaa laga faa'iidaya inaan xabaalihii lagu tukan karin. Soo ma jeedaan? Ina ashaytaana, ama aan Qur'aan lagu akhrin karin, ina ashaytaana yanfiru, wuu ka cararaa, min albeyti, guriga, alladii kaasoo tuqra' lagu akhrinayo fiihi Suurat Lbaqara. Xadiiskana waxaa wariyey Imaamu Muslim raxmat ullaahi calayh. Suurat Lbaqara marka gurigii lagu akhriyo shaytaanku isagana uma soo dhowaanaya, waa ka cararaya. Haddaad qof uu jin ka dhex hadlo ood weydiisoo tidhaahdo guryaha gurigeed ugu jeceshahay dhulka ku yaalla, wuxuu ku leeyahay kiniisadaha. Gurigeed guryaha ugu necab tahay? Masaajidda. Aqalada dadka muslimiintaa leeyihiin, guryaha masaajidda Ilahay baa iska leh, keed ugu necab tahay? Guriga Qur-aanka Suuratulbaqara gaar ahaan laga shidaan ugu necbahay. Gurigeed ugu jeceshahay muslimiinta dhexdooda? Guriga heesaha laga dhegaystaan ugu jeclahay. Wa shahida shaahidu min ahliha. Xirsiga toddobaad waxaa weeye kahratu dikri illahi tacaala biqira'ati alqur'aani waltasbiixi waltaxmiidi waltakbiiri waltahliil. Dawaam dikri illah, Ilahay dikrigiisa inaad isagana meeluu leeyahay, mid walba meeshiisa inaad ku akhrido. Adoo rukuucsan iyo adoo sujuudsan ma Qur'aan baad akhrin karta? Dikriga waxaa ugu qiimaha badan Qur-aanka ka mida oo Ilaahay uu ku tilmaamay inuu dikri yahay. Adoo sujuudsan ha akhrinin, adoo rukuucsanna ha akhrinin, aadaankii oo socdana ha akhrinin. Subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi inaad tidhahdo markaad rukuucsan tahay iyo inaad Qur-aanka akhriso waxaa ajir iyo fadli badan markaad rukuucsan tahay inaad subxaana rabbiya alcadiim tidhahdo. Markaad sujuudsan tahay inaad tidhahdo subxaana rabbiya alaclaa iyo inaad Qur-aanka akhrido waxaa fadli badan inaad Qur-aanka akhrido, inaad akhrido subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi markaad sujuudsan tahay. Aadaanka markuu dhacayo inaad Qur-aanka akhrisato iyo inaad aadaanka ajiibto waxaa fadli badan inaad aadaanka Mid walba meel bay leedahay, meeshayda ku aadi, ha garab marinin. Dikriga marka qiimihiisa waxaa ka mida, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 mara, 100 jeer qofkii yidhaahda maalintii, kaanat lahu cadlu 10 riqaab, waxay u dhig tahay 10 addoon adigoo xoreeyey. Wa kutibat lahu 100 xasana, waxaana loo qorayaa 100 xasano. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 sayi'ana waa laga tirayaa. Wa kaanat lahu xirsa min ashaytaan, waxay xirsi xidh uga noqonaysaa, ilaalo uga noqonaysaa shaydaanka, yowmahu dalika xataa yumsiya, maalinkaas ilaa uu ka galabaysto. Walam ya'ti axadun biafdala mima jaa'a, qof la imanayana ma jiro waxaad la timid wax ka fadli badan, ilaa rajulun qof camila akara minhu, intaad samaysay meeshaad 100 ka tiri 150 ka yidhi unba adi kaa dheeraynaya. Xadiiska waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xirsiga sideedaadna waxaa weeye ducaau alkhuruuj min almanzil, guriga markaad ka baxayso ducada la akhristo. Idaa kharaja arajulu min beytihi faqaala bismi illaah, waa kan bisinkii baa kuu socda, bismi illaah tawakaltu, waxaan isku halleeyey, cala Allahi, alla korkiisa, laa xawla lii walaa quwa, xeelad iyo quwad aan aniga isku difaaca Ilaahay ow ma lihi. Qaala yuqaalu, waxaa loo leeyahay xiinaidin hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagugu filaaday ama waa lagu kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Fatanaxaa lahu shayaaiin, shaytaankao dhan wuu kaa leexanaya. Bal meelaha riwaayadaha qaarkood waxaa weeye indhahaba kuma saari karo, wuu indhihuuba kaa beeli, kumaba arki karo, muxuu kugu samaynba? Inahu huwa wayaraakum, inahu huwa waqabiiluhu yaraakum min xaytu laa tarawna. Qur-aanka macnihiisi sidaas ku soo arooray. Soo aragti maaha wuxuu wax kugu yeelayay. Adkaartaa markaad akhrisato maba ku arki karo. Sidii musqusha markaad gashay, bismi illaahi allahuma inni acuudu bika min alkhubti waalkhabaa'is saa u tiri, ay uga uu ku arki waayey. Ducadaa markaad ku baxdana kuma arkayaba. Muxuu kugu samayn marka? Waxba kuguma samayn karo. Maalinkaas marka waxaa weeye shaydaankii baa kaa fogaanaya. Wuxuu leeyahay kuwii kale, wuxuu leeyahay: kayfa laka birajulin qad hudiya, la hanuuniyey, wa kufiya, lagu filaaday, wa wuqiya. War ha isku daalinine, kuwa kale inoo dir, uu leeyahay, kuwa kale ina adsiiya, adiga lagaa kala tegba. Adigana guriga markaad ka baxaysay maxaad lahayd? Ilmahan kale hagaaji, lacagtaan idin siiya si fiican u isticmaala. Adoo farta gilgilhayo maad ka baxday guriga. Furaha gaariga maa la isiiya, albaabka maa si fiican loo fura, meesha maxaa dagaal buuba ku jiraa. Waxaan oo dhanba waa moogyahay. Adna nin baa iridda kuu taagan. Haddaad wax sugayso adna waa lagu sugahayaa. Soo saas maaha. Xirsiga waxa weeye sagaalaad waxaa weeye isaguna waa marka qofku manzil meel markaa tagto, meel markaa tagto. Khawlata binta Xakiim Asulamiya radia allahu canha annaha samicat rasuula allahi sal allah alayh wasalam yaquul: ida nazla axadukum manzilan, midkiin markuu meel dego hadduu falyaqul, ha yidhaahdo: acuudu, waxaan magan galahayaa, bikalimaat illaahi, ilahay kalimaadkiisa, ataamaati ee dhammayska tara, min shari maa khalaq, wuxuu abuuray ka shar wada sharkiisaan Ilaahw kaa magan galahaya. Fainahu laa yaduruhu, ma dhibahayo buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii muslimka ahaa hadduu akhriyo ducadaas, shay-un, waxba ma dhibahayo, xataa yartaxila minhu, meesha ilaa aad ka guurto mar damba ku dhibi maayo. Wax ku dhibaya oo shayaadiina haba yaraatee ma jirto. Xirsiga tobnaadna waa kadmu tafaa'ub wa wadcu lyaddi cala alfami. Jinka qofka markii lagu soo diro, il ahaan uu rabo inuu ku galo, masiga markuu doonayo inuu asagu iskii u galo, marka uu lagugu soo diray ee uu sixir yahay, nooc kastaba ha ahaadee, marka uu ku gelayo waa laba jeer, laa taalith, walaa yunabi'uka milu khabiir. Laba jeer buu qofku ku gelaya, markaad hahaamsanayso iyo markaad cadhaysan tahe xawlmariidyadu ku kacsan yihiineed reed aad ku hayso. Labadaa jeer weeye markuu ku gelayo. Hadduu Ilaahay kuu qadaro weeye, mar kale oo ku geli karaa ma jiro. Adoo hahaamsanaya haddaadan gacanta saarin waa dalaq. Markaad cadhaysan tahay haddaadan Ilaahay magan gelin oodan cadhadaadii qabsanin oodan ceshanin, ayadana waa dalaq. La taqdab, la taqdab, la taqdab. Saxaabigii soo nabiga calayh salatu salaam garan maysaa? Arbiciinka Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi uu dadka u soo dhoweeyey, axaadiista naafica ayda khatarta ayadoo dhan Imaamu Nawawi baa soo dhoweeyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga wada waraabiyo isaga iyo dhammaan muslimiintaba jannadiisa. Waa xilliga marka uu ka faa'iidaysta cadowga, ka digtoonaada. Waxaad arkaysaa nin salaad ku jiro leh soo mina arag. Sheekhaygii wuxuu dhihi jiray, ani salaadda layga aqbaliya salaada kale waan kala gartaa. Maxaad ku garan? Haddaan isarka buu yidhahdo waa leh waad garan buu dhihi jiray salaadda inaan layga aqbalin. Waaba nin wax la jira soo maha uguba ka warhaya. Innaga hadda warba kama hayno inaan wax inoo hagaagahayaan iyo inayna wax inoo hagaagayninba soo maha. Hadduu qofkii og yahayba inay wax ka hadlaysan yihiin iyo inay wax u fiican yihiin, waa boynti fiican soo maha. Tahaa'ubku marka waxaa weeye waa khatar. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saa darteed nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii ma hahaamsanin, weligiina ma halaaqiyoonin. Attahaa'ubu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa tahaa'aba axadukum falyumsik biyadihi, afkiisa gacantiisa ha ku celiyo, ama sidan ugu cun ama tan ku celi. Soo ma jeedid? Biyadihi calaa fiihi faina ashayطaana yadkhul. Haddaadan gacanta saarin shaydaankii dalaq weeye, waa dhex fadhiya, iska jir. Attataa'ubu xadiiska kale, xadiiskaa waxaa wariyey imaamu Muslim, kan dambe waa muttafaq calayhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, attataa'ubu min ashaytaan, hahaamsigu wuxuu ka ahaaday shaytaan. Faidaa tahaa'aba axadukum, midkiin hadduu halaaqiyoodo ama hahaamsanayo, falyakdim ma stataaca, ha celiyo inta uu koro, ku qab ku qubo intaad awoodid. Xirsiga 11aad waa ilahay waxyaaluhu bini aadamka muslimiinta ku banaystay bay ka mid tahay. 20 iyo dhowr sanuu ka aadaamayaa Sheekh Xuseen masaajidka Sigiska. Waxyaalaha xirsiga ahee muslimiinta Ilaahay, hadduu xataa qofku adkaartii hilmaamo, shaydaankii lagu fiijinaya aadaankii baa ka mid ah shanta salaadood soo noqonaya. Adaaba caajistay oo wax xoogaa unbaad hilmaantay, Sheekh Xuseen baa ku dhufan oo fiijini, xuduudda dhan isaga ka saari. Maxaad ka rabtaa adiga? Dhagaysta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay qaala, idaa nuudiya lisalaa, salaadda markii loo yeedho, adbara shaytaanu, shaydaankii baa cararaya, lahu turaab, asaga oo waxa weeye neef ay ka socoto, xataa laa yasmaca ta'diin, meel uunan aadaan ka maqlaynin ilaa uu ka tago caguhu roganaya. Waa dhaqaajiyey. Xataa idaa qudiya tahwiib, mar allaale markii aqamkii la bogo, aqbala, haddana markaasuu isa soo degahaya. Oo maxaa jira? Xataa yakhtura bayna almar'i wa nafsihi, qofki iyo naftiisa intuu ka kala dhex galo. Yaquulu wuxuu leeyahay, udkur kada, udkur kada, udkur kada, udkur, xataa yadalla rajulu, qofki intuu ka aada, laa yadri kam salla, intuu tukadayba ma oga, wax uu ka og yahayba ma jiro. Meesha uu inaga soo gelaya shaydaankuna waa safka kala dhaqaaqaya labada qof ee lugtiisa saarin. Laa tatruku furujaati lishaytaan. Ninka marka qofku dhinaca ku hayay lugtiisa ka qaadaya waa nin cadow muslimiintii ku soo daayay. Meel kasta oo ninkan inaga soo gelaya diintu way inaga xidhay, laakiin inagaa furra. Qofkuuba iska mashquuliba, waa nin culimahoo diinta yaqaana, salaaddii markuu xirto inuu xaggan qof kaga xiga iyo inuu xaggan kaga axaadiistii oo dhan isagoo yaqaana wuuba mashquuli. Labadiisi lugood buu isu soo saaran, xitaa lugtii haddaad la aado meelaad kala gaadha male. Cadowgii meeshaas isaguna ka soo fakaraya. Xirsiga xadiiska marka isagu waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xirsiga 12aadna waxaa weeye ducaau dukhuuli lmasjid. Inagoo buuqaynaan masaajidka soo galla, bal mar walu fiirsada markii salaada masaajidka soo galay, salaada la aqimayo, dadku markay soo galahayaan fiiriya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam annahu kaana idaa dakhala almasjida, nabigu markuu masjidka soo galo wuxuu dhihi jiray, acuudu billahi alcadiim, waxaan magan galayaa Ilaahayga weyn, biwajhihi alkariim, wejigiisa kariimka, wa sultaanihi alqadiim, boqornimadiisa waxaa weeyaan horraysay, min ashaytaan alrajiim, shaytaanka la fogeeyey baan Ilaahu ka magan galayaa. Nabiguna waa isku sallin jiray calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli cala, kadibna allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Masaajidka markaad soo gelayso, Ilaahayow abwaabtaada raxmada ii fur oo iga raali noqo. Abwaabta Ilaahay raxmadda laguu furayo waxaa weeye inaad camal saalix oo Ilahay nagaga raali noqdo aan la imaano.
Camal saalix oo Ilaahay nagaga raali noqdo inaan la imaano wey. Laakiin inagu inagoo didi umaan soo gallaa, soo minan arag. Banaankiina waa ka, fardihiina waa ka, sigiska iridiisii waa tan, tii kale sabankana wataase. Bal markii la soo galahayo fiiriya idinka. Kaba laba dhamaandhabi iyo waxa weeyaan buuq unbaa lagu soo gelayaa, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyeen subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaas marka isaga ah oo dukhuulka masaajidka waxaa wariyey Abu Daawuud. Abu Daawuud baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Xirsiga 13aadna waxa weeye waa markaad isagana ka baxayso, ducadii o dhan baad aqrinaysa: acuudu billahi alcadiim wajhi alkariim wasultaani alqadiim min ashaytaan alrajiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Markaad soo gelaysay waxaad tihi allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Markaad ka baxaysana waxaad leedahay allahuma acsimnii min ashaytaan alrajiim. Markaad soo gelaysay Ilahay baad magan gashay, kolkaad sii bixin waa inaad Ilahay magan gasho. Lugta bidix baad hor bixin, lugta midigna waad horgelin kolkaad soo gelayso. Labadoodii marka ee midda 13aadna taas weeye. Midda 14aad waxaa weeye weysada, alwuduu. Maba xifdin karo qof aan mu'min ahayn. Lan yuxaafid alwudu'a ama laa yuxaafid alwudu'a ilaa mu'min, walan yuxaafid alwudu'a ilaa mu'min. Shanta salaadood hal weyse waxaa ku tukan kara ama markay weysadu ka jabtaba weysaysan karo, weyse ku dul taagnaan kara, sifada mu'minka. Qofka mu'minka unba heli kara, iskama keenkeeni karta. Laakiin waa loo sacyiyaa inaad noqoto mu'min. Waa wax la gaari karo, waa wax la kasbi karo. Waa inaan u sacyino oo aan iska doondoonno. Haddaan xitaa aad awoodi weyso, iska keenkeen. Xaafid wuduu'ak, weysadaada xifdi. Axmed ibni Xambal raxmat ullaahi calayh, nimankii muslimiinta u dejiyey manhajka baatilka ah ee Ilaahay kalaamkiisa waa makhluuq yidhi, ee weliba kuwii yidhi Ilaahay kalaamkiisu waxa weeye makhluuq ma ahana, wada xidhxidhay ee laayay ee wada garaacay, yay doodayeen jahmiyo. Wuxuu rabay bal inuu nimankan ogaado ee fasaadka asalkooda. Mar allaala markii uu ay dadkii ay rabaan inuu go'aan gaadho, kolkay muddo doodaan, marka ugu dambaysuu su'aal weydiinaya. Wuxuu leey: war bal aan sunnaysanne, ina aan weysaysanno. Nimankii la doodayey wayba weyse qabaan. War Ilaahay cilmigiisu badana. Bal berri ku celi, haddana waa weyse qabaan. Haddana beri dambe ku celi. Nimankii cuquushoodii buu shaydaan galay oo way khaldan yihiin, laakiin waa dad muslimiinahoo lunsan. Wuu ka tawaqufay marka inuu gaalaysiiyo, liannahu weysaday xifdiyeen. Walan yuxaafid alwuduu'a ilaa mu'min. Weysena qof aan mu'min ahayn ma xifdin karo. Marka weysadu marka waa daruuri, laa siyamaa haddaad cadhooto horay ka weysayso, hadday shahwadu kugu kacdo weysayso, way ku damin, marna way ku kicin, marna way ku damin. Kolkaad xumaan rabto inaad la aaddo, weysadu way ku damin. Markaad rabto inaad xaaskaaga la kulantana way ku kicin. Bannaankiina waa ka, fardihiina waa ka. Jarib. Waa idin hor taallaa. Xirsigaas ugu dambeeya oo 15aad, waxaan ujeedaa xirsiga 15aad, waxaa weeye qofku inuu ka fogaado fuduulka, waxa loo yaqaano aragtida. Baryahan dambe waxaaba soo baxday dhalinyaro markay jidkay iska fadhfadhiisanayaan, meelahay istaagayaan, gabadh markay soo martay fiirinayaan, waxay leeyihiin: maa sha Allah, wallaahi bilaahi, Ilahay si fiican buu tan u abuuray, maa sha Allah, khalaqaka Allahu bijabaal, maa sha Allah. War maxaa adi gabadhan ka fiirsanaysa? Wuxuu ku leeyahay soo Ilaahay ma dhihin fa ila alibili kayfa khuliqat, khalqigeedaaban fiirsanayaa buu yidhi, waaba ku tadabburayaa ku yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo ma jeedaan? Balaayadii meelo badan bay gashay. Waa inaad ka fogaato hadalka baatilka ah, waa inaad ka fogaato aragtida baatilka ah, waa inaad ka fogaato cunnada xaaraamta ah. Iskaga fogow. Xirsiga ugu dambeeya oon ku soo gabagabaynayo waxaa weeye sadaqada. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sadaqada waa ilaalisaa dadka.
Sadaqada waxay ilaalisaa xataa inaad si xun u dhimato. Masaarica suu bay sadaqada ilaalisaa. Qofkaad jeceshahay jiran waxaad ku dawayn kartaa sadaqo. Cirdigaaga waxaad ku ilaashan kartaa sadaqo. Nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daawu mardaakum bisadaqa, ee kiina jiran ku daweeya sadaqo. Waxaa ka sugan inuu yidhi nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: dubbuu biacraadikum biamwaalikum. Hadduu nin afku xoogle ah wax ku weydiisto oo haddaad wax u diiddo aad ka baqaysid inuu nasabkaaga iyo cirdigaaga dhaawaco, wax uu ku caayo, jeebka ka soo bixi: war hebel, maasha Allah, walaala seetiin intanan hayaaye, hoo, farta ka saar ma gunna. Cirdigaagaad ku waadiyeysanaysaa. Waa wuxuu Ilahay xoolaha kuu siiyey, sadaqana way kuu tahay, cirdigaagii bay ku ilaalinaysaa. Laakiin mana maanuu ibaadaya, ma baad baa xoolahan ku siinaya. Hadhowna uu ku yidhaahdo nin sheekhyadayda ka mid ah baa nin dhib badan baa sabankan isagoo maraya iyo wuxuu ku yidhi: nin 20 shilin isiyaa shaa ku cab. Ma ninkaagii culimada wax ka sheegayay baan lacag siin, buu ku yidhi. Ma ninkaagii culimada wax ka sheegayay baan lacag siin. Kii intuu dib u istaagay buu wuxuu yidhi: kolkii horeba waan ku qarinaye, reebaar caga balballaadhan baaba tahay. Ummadday dhagaystu yidhi, ninkan waaba reebaar buu yidhi ninkan, annaga un baaba hoosta ku haysanee, kolkii horeba cagihiisa fiiriya ku yidhi. Wadaadkii intuu xanaaqay buu ninkii baal dharbaaxaa quuc dhagax meeshan lagu gado alwaax baalkan oo sigisyaanta gadaasheeda bir taagnayd uuba ku kufaye, nabar baaba halkaa ka gaadhay. 20kii shilin waxay dhashay 3000 inuu ku xadhaadhiyey. Waa nool yahay sheekhii, kii kalena wuu dhintay, laakiin Allah u naxariista. Xadiiskaan u sheegay, waxaan ku yidhi: sheekhow, xadiiska Ilaahay baan kugu dhaariyey, xadiiska ii keen buu yidhi. Xadiiskii baan u geeyey oo Albaani saxiixiyey oo rag kitaabkan aan wada haysanee Jaamicu Saqiirka ku jira. Xadiiskii markuu arkuu iska ooyey, ilmo waa ka soo daaday. Soo ma jeedi? Marka ku difaacda xoolaha Ilaahay idin siistay cirdigiina, sadaqana wuu yahay, waana ku ilaalinaya, ilaaluu kuu yahay, shayaaiin alinsi iyo shayaaiintii kaleba wuu kaa ilaalinaya. Intaas wax allaale iyo wixii aan gafay naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beri buu ka yahay, nabiyullaahi Muxamedna beri buu ka yahay, anigana Ilahay iiga dambi dhaafo. Wixii aan asiibayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaquulu alxaqa wayahdi sabiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.